Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dowladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dowladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraha ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno, meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno. Wax ka jira male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Warkuu tiri markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba. Kismaayo baa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay, waxaasoo dhan waa baarnay annaga. Aniga nabadoonkaygaa dhalay, xildhibaankiisii baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho in alla meelaana ka baarin male. Ninkaas laamaha amnigaan ka rabnaa inay war cad naga siiyaan iyo intii gacan ku leh meeshaba. Waa mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh. Maalmahan dhan maaragtay cutubyadii aan ka shaqaynayno dastuurka meelo fiican iyo hididiilo fiican bay ku soo dhammaanayaan. Afartii qodob maanta maaragtay nuqulladii laga qoray waa haynaa, waa naloo qaybiyey. Sabtida na waa imaan doonaa. Waxyaabo badan oo dadku ay ka didsanaayeen oo xasaasiyad laga qabayna meesha waa ka baxeen. Maaragtay dadku waxay xasaasiyad ka qabeen maaragtay dastuurkii in la beddelay, asagii oo dhan aanan la dhammaasho tirin oo maaragtay la beddelay baa loo arkayay. Annagu aragtiyadayadii soo joodinta ahayd xildhibaanada si fiican bay u shaqaysay iyo shacabkii lasoo waraystay intabana danta dadka iyo dalkaana ka shaqaynaynay. Meel fiican bay ku socotaa kuna dhammaan doontaa insha Allahu. Ummadduna kama nixi doonto waxyaabaha hadda maaragtay dastuurka sida uu ku socdo. Waxyaabo badan oo meesha ku jirayna waan ka saarnay, wax badan oo dadka anfacayana waa soo gelinay. Intaa waxaan ku darhayaa oon rabaa dowladda inaan ka codsado darawal maqan oo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.